Lixaad, sariyatu Muxamed ibnu Maslama. Walicashrin khalowna min muxarami sanati saadisati asanata asaadisata arsala calayhi salaatu wasalaam Muxamed ibnu Maslama fi 30 raakiban lishani algaarati calaa bani Bakr bni Kilaab aladiina kaanuu naaziliina binaaxiyati Dariya. Waxaynu kusoo jiray kitaabkii Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin. Waxaynu kusoo jiray sanawaadkii hijriga, gaar ahaan khasawaadkii iyo saraayaadkii dhexdhacayay. Waxaa inoo dambeeyey meelihii xijaabka dumarka iyo xadiisul ifki iyo ghaswat Bani Mustaliq, gebi ahaanba dhacdooyinkii iyo xawaadidtii dhacdhacday baa inoo dambeysay. Halkan waxaynu ka gelaynaa sanadii lixaad ee hijrada. Markii sanawaad isagoo tirinba aada aragto kitaabkan, gaar ahaan kitaabta kale, sanawaadkii waxay tirin jireen xayaatada makiga ah oo sanatu nubuwa sana la yidhaah baa jirta, sana la yidhaah sanatulwilaada jirta. Saddex sanay tiriyaan haaliban markay ku jiraan siirada. Sanatulwilaada sana la yidhah dhalmada nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhalay, sanatu nubuwa sanadii bixsada iyo bixinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo sanatulhijra sanatulislaam la yidhaahdo oo sanadii uu nabigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Markaa sanadan uu hadda tirinayahay waa sanatulhijra, uu sanadii islaamku uu tirsanayay weeyaan. Sanadii lixaad wuxuu ka bilaabay sariyadii loo diray nabigu calayhi salatu wasalaam Maxamed ibnu Maslama Kacb bin Ashraf ninkii ku tegey diritaan uu nabigu u diray qolo la odhan jiray reer Bani Bakar binu Kilaab oo meelaha Daryo dhul la yidhaahdo degi jiray, naaxiyata Dariya, Daryo dhulkaa la yidhaahdo degi jiray. Xoogaa way ka yara durugsanayd Madiina, habeenaa loo dhexi jiray. Walicashrin 10 khalowna ka tegay min muxaram, bisha muxaram ee taariikhda muslimku bilaabato, asanata sanadii asaadisata ee lixayd, arsala wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Maxamed ibnu Maslama fii 30 30 dhexdood raakiban gaadiidley ah lishani alghaarati weerar si loogu kiciyo calaa bani Bakr bni Kilaabin, Bani Bakr bnu Kilaab aladiina kuwii kaanuu ahaa naasiliina kuwa degan binaaxiyati Dariya, Dariya jihadeeda degan. Fasaara wuu socday ilayhim iyaga xaggooda, yakmunu isagoo isqarinaya annahaara maalinta. Yakmunu iyo yakmanu labada wejba way bannaan yihiin, miimta in la kordhigo in la godo. Isagoo isqarinaya annahaara maalinka, wayasiiru leyla habeenkana socda, xataa dahamahum ilaa uu ku dego. Dahamada waxaa la yidhaha weerarku daboola wey, ilaa uu ku dego. Faqatala minhum casharatan 10 buu ka laaya, waharaba baaqihim intii kalena way carartay. Fastaaqat isariyatu kooxdii sariyadahayd ee duulaankahayd waxay kaxaysteen annacama nicmoolaydii iyo nicmooleyda hadda geel buu u wadaaye, min xumuri nacam meeshii la odhan jiroo kale weeye weshiyaha adhiga. Wacaaduu adhiba wacaaduu way noqdeen raajiciina xaalay yihiin kuwa noqonaya ila almadiinati Madiine intii kaa u noqonaya. Waqad iltaqow waxay la kulmeen wahum wahuwa wahum walxaal hum iyagu huwa buu ii dhigay, laakiin damiirkaasi damiiruljamac weeye si maaragtay u mudaabaqeeyo khabarka. Walxaal hum iyagu caa'iduuna kuwa noqday ay yihiin waxay la kulmeen Bihumaamati bni Uthaal, Humaamat bni Uthaal Alxanafi, reer Bani Xaniifa u dhashay, Musaylimatulkadaab qoomkiisiibuu ahaa. Humaamatu huna nin cajiiba, waagii raxiiqa aynu yani faahfaahinay. Humaamatu bnu Uthaal nin cajiib uu ahaa, mudaacu fii qowmihi buu ahaa, oo nin maxaanku idhaahdaa ba'sila buu ahaa, oo dadkii carbeeda waagaa joogay dadka ugu cajab badan ayuu ahaa. Marka reer Bani Xaniifu ka mid ahaa, yad bayda buu ku lahaa ka hortagii Musaylimatulkadaab, gacan cad buu ku lahaa. Wuxuu sameeyey markii calayhi salaatu wasalaam xabiibka geeridiisii kadib, wuxuu sameeyey Musaylamo garab maray. Musaylamiya wuxuu sheeganaya oo dhan wuu garab maray iyo wixii raacsanaaba. Reer Bani Xaniife irtidaadkoodii badnaa ee ka dhacday, ridowgii iyo dhibaatooyinkii badnaa ay sameeyeen, isagu dad badan buu la leexday oo xagga islaamka ula leexday. Waynuna gaari doonaa meeshiisa. Marka nin calaa cadaawad badan buu ahaa, nabiga iyo saxaabadaba aad buu marka hore col ula ahaa. Gacantaa lagu dhigay isagoo iska socdo, looba soconin, mabana ayna garanaynin saxaabada qabsatay, maba garanayn. Nabiga markii saa loo keenay buu nabigu yidhi, ninkaad waddaan ma taqaanaa?
Markaasay yidhaheen ma naqaano, mana gaalaan dhulka ka soo qabanay unbuu ahaa mooyaane garan. Suu yidhi waxa weeye Humaamatu bnu Uthaal weeye ninkaad wadaane, mudaacun fii qowmihi weeye, ku xidha buuri tiirka masaajidka. Tiirka masaajidkaa lagu xidhay. Markii la xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam arrin buu ula jeeday, ilaahayna ka dhabeeyey. Wuxuu ula jeeday akhlaaq wanaaggiisana weliba saddex arrimood bay noqonayaan markii la eego maqsadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama xaasilkuba wixii yimid. Marka koobaad, dhaqan wanaagga islaamku leeyahay in la baro oo maaragtay la baro, jihada laga barina laba jiha ay noqdaan. Midi waa mucaamalada tooska ah, midna waa inaanu gunno qaadanaynin muslimku. Isaga ayaana odhan doonaa. Saddex habeen buu xidhnaa, sida ay asxaabu siyar badani dhahaan. Subxii buu nabigu u yimaadaa, salaadana wuu dhowraayo, dee masaajidkuubuu ku dhex xidhay. Salaada saxaabada iyo nabigu tukanayaan buu eegaayo, saa u fiiriyaa, mana ogola. Marka nabigaa u yimid, see wey xaalkaagu buu ku odhan Humaamo nabigu calayhi salatu wasalaam. Markaasuu yihi in taqtul taqtul daa damin wa in tuncim tuncim calaa shaakirin wain kunta turiidu lmaala fasal tucda buu leeyay. Saddexdaa unbuu isna u soo celiyaa nabigu. Haddaad idisho dee qof dhiig laa dishay, haddaad inicmaysana ood sii daysana nin nicmadii loo galo ka shukri naqaad u nicmaysay. Haddii aad xoolo doon tahay dee xoolaha i weydiiso, waa xoolahan haystaayo waan isfurane, xoolo doon haddaad tahayna ila saddexdaa waxaan ahayn lama samayn karo. Inaad iskaba sii dayso, inaad idisho, inaad xoolo igu furato, waa saddexdaa. Wax kale qismada caqliyada wax kaloo ka baxsan ma jiro. Waa arrin aad maaragtay aada saamaxaad badan waqtigaa usii lahaynoo inuu xidhnaado uuna wixii kale afraad iska xidhnaado uun. Saddex subxood markuu nabigu saayi yidhi xadhigga ka fura, wixii Alla ka tusay ayuubuu Ilaahay ka tusay nabiga. Xadhigga ka furoo sii daayey, iska tag, iska tag. Markii saa loo sii daayey unbuu meel nakhiil u dhowoo biyale intuu tagay oo soo qubaysto oo weysaystay yuu soo noqday, tawxiidkuba ku dhawaaqay nabiga intuu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku dhawaaqay tawxiidka iyo wuxuu yidhi waan tegayaayo weliba Quraysh oo cadaawaddaad ogeydayso dagaalano dhex mareen ayaan islaamnimada ka dhex caddaysan buu. Wuu ka dhabeeyey, wuuba cimraystayo waqti cimrayntuu iska tegey, cimra mawsil xajkii ma jirin oo cimraystay iyo islaamkii ku dhawaaqay. Way ku hagaagi waayeenoo de wayba yaqaaneen Bani Xaniifuhu, ummad Ilaahay bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen ninkan haynagu taataabanin. Jaho kalena way ahaydoo waxa la waxa raashin ah, xubuubu maaragtay nafaqo oo dhan, xubuubu nafaqo oo dhan reer Bani Xaniifay ka iman jirtay. Laba ganacsi baa jirta. Mid waxay ka iman jirtay waxay ahayd waxa la yaala wixii tashiilaad ama aalla ahaa wuxuu ka iman jiray Shaam iyo dhanka. Wixii xubuub nafaqa ahaa, xabadihii firidii nafaqada la cunayay oo dhan reer Bani Xaniifay ka iman jireen. Reer Bani Xaniife intuu u tegey buu yidhi Quraysh hal firi a loo siin maayo ilaa ay nabiga ka raacaan. Waa laga dhabeeyey. Nabigay usoo cidirsadeen Quraysh markay macal carruurtii ay noqdeen bakticun noqdeen ay xaaladdu ku adkaan. Yay yidhaahdeen Nabi Maxamedow, raxim xidhiidhisna waad sheeganaysa, annagana waan baaba'aynaayo sidii goshii maadga waxa maogtahay waxaad walaalka ku samayso weligaa way ku gaadhi. Goshii markii nabiga iyo reer Bani Haashim lagu kaxeeyey xaaladday gaadheen bay Quraysh iyagoo Maka dhexdeeda joogtay gol ku noqotay, wax ay cunaan la waayo, wax la qaado. Kolkaasuu nabigu dabeecad wanaaggiisii ku yidhi intuu Usaamatu bnu Uthaal u diray, Humaamatu bnu Uthaal ku yidhi iskaga ganacsigaagi isaga fur buu yidhi. Marka taa lafteedu waxay ka qayb qaadatay islaamnimadii iyo waxyaabahay u ururinayeen ee nabiga u kaydin jireen ayay ka mid ahayd, maarata ay ku jeclaadeen bay ka mid ahayd, iyagoo la dagaalsan haddana uu yidhi maaragtay laa tajcal ciqaaba almar'i fii risqihi, ruuxa ciqaabtiisa risqigiisa lagama dhigo uu yidhi weye. Fastaaqat innacama way kaxaysatay awashiyaha wacaaduu way noqdeen raajiciina ila almadiina. Waqad iltaqow waxay la kulmeen walxaal hum iyaguna caa'iduuna kuwa laabanaya ay yihiin bihumaamati bni Uthaalin, Humaama bni Uthaal alxanafiyi min cudamaa'i Bani Xaniifa ka mida. Fa asruuhu way qafaasheen walxaal hum iyagu laa yacrifuuna ayna garanaynin, isagii bay qafaasheen. Asrawhu Humaamay qafaasheen Wahum laa yacrifuuna, iyagoon garanaynin. Falamaa goortii atow ay ula tageen bihi isaga rasuulallaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, carafahu nabigu waa gartay, wa camalahu wuxuuna kula dhaqmay bimuntahaa makaarim alakhlaaqi, dhaqan wanaaggu meesha uusan dhaafin buu nabigu kula dhaqmay. Fa innahu nabigu adlaqa uu iska sii daayay intii iniha aan ku darray oo dhan kuma jirtee, laakiin kitaabteenni kaleynu ka faa'iidaysanay. Adlaqa wuu iska sii daayey isaarahu, qafaalashadiisii farahu ka qaaday nabigu bacda halaatin, 3 maalmood kadib oo abaa uu diiday fiihaa dhexdeeda alislaama, islaamka uu diiday, iyo abaa uu diiday fiihaa dhexdeeda alislaama, islaam alinqiyaada uu diiday lilislaami loo hogaansado, bacda an carada calayhi intuu u bandhigay kadib. Nabigu dee waa markii waa intaan sheegayna uun mar walba subax walba bandhig weliba ma ahayn baa la yidhaha, weliba bandhig bacda an carada calayhida ficlanta unbaa loo tusay muslimiintu salaaday tukanayaane tawxiidka qir iyo maayta qaaliban kuma jirin warkaas, waxba lama lahayn. Yaa leeko loo bandhigo waa la tusay islaamka iyo macaankiisa iyo dhaqanka ay leeyihiin waa la tusayo, saas weeye. Bacda an carada calayhida saas ugu leeh. Walamaa ra'aa markuu arkay Tumaamatu haadihi almucaamala, mucaamaladan iyo wa haadihi almakaarima, makaarimulkhlaaqan wanaagsan, ra'aa wuxuu u arkay min alcabasi ciyaarta inay ka mid tahay an yatbaca inuu raaco hawaahu hawadiisa oo wayatruka uu ka taga diinan cimaaduhu lmaxaamidu, diin tiirashiisu kuwa maxaamid aho ammaan le ay yihiin uu ku taagan yahay ama qasadkiisu uu yahay mid wanaagsan, diin uu yahay inuu diido ciyaar buu u arkay weeye. Marka diinkan dee wuuna u joogayo ruknigii ugu weynaa bacda shahaada ayuu daawanayay diinta oo salaada ah iyo saxaabadu say u tukanayaan bayna yaday rabbihim, najwahooda ay ula imanay cajiibka ah ay ugu laylyan yihiin awaamirta rabbaaniga ah iyo midda maaragtay nabowiga ah ee nabiga ka imanaysa calayhi salaatu wassalaam. Arrimahaasu aada ula yaabay. Marka ciyaar buu u arkay inuu hawadiisa sii inuu la sii jiro oo uu arrintan ka leexdo oo diinkan caaqibadiisu ay maxaamidda tahay iyo tiirashu ku taagan yahay inuu ka leexdo ciyaar buu u arkay. Farajaca wuu noqday ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam gayra mukrahin, xaal uu yahay mid la ikraahaya keyrkeed. Wakhaadaba rasuula, rasuulkuu kula khidaabtamay biqowlihi hadalkiisii: yaa Muxamadu, Muxamedo, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana ma ahaan calal ardi ardada korkeeda min wejhin weji abqado looga nac badan yahay ilaya aniga min wejhika wejigaaga. Saddex arrimood buu yidhi: wallaahi weji aan wejigaaga ka necbaa ma jirin, wejigaagana maanta wejiyadaan u jeclahay. Wallaahi diin aan diinkaaga ka necbaa ma jirin, diintaadana maanta diimahaan u jeclahay. Wallaahi beled aan beledkaaga ka necbaa ma jirin, beledkaagana maanta beledadaan u jeclahay. Saddexdaa arrimood buu yidhi. Min wajhin abqada looga nac badan yahay ilaya aniga min wajhika, faqad asbaxa wuxuu noqday wajhuka wejigaagii axaba alwujuuhi ilaya. Axaba diini miyuu qaarkiin u dhiga halka wuu khaldamay halkaasi, waxbuu ka tegey ama waxbuu khalday meesha. Waxay ahayd faqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi ilaya. Dabeetana muxuu yidhi? Axaba alwujuuhi kulliha, kullihaa sax wey, sidaa inuu dhigay ahayd. Waxaasoo dhan uu naga dhaafay aniga iyo intay ila midka ee kitaabkan haysata. Marka nusqo waynu ka guuri doonaa hadda kadib, iska maaragtay waxay say wax u qoraysoo dhan khariban yahay wey. Maray damiiruljamc mufrad ka dhigtay iyo maray in idil dhaaftay iyo waxunba isdaba marinaya, ay mukhaadabkii ghaa'ib ka dhigtay iyo waka. Axaba alwujuuhi wain wajhaka wejigaa faqad asbaxa wuxuu noqday wajhuka axaba alwujuuhi kulliha, wujuuhda ka loogu kalgacayl badan yahay. Wamaa kaana ma ahayn halkaas muxuu idin yidhi dabeedna yaasahay wamaa kaana wallaahi maa kaana yaa hay kitaabka keen iska keen halkan aragata waa kana ku lala yaabi weeyeba wuxuu dhigdhigaya. Wallaahi maa kaana cala alardi ardada korkeeda ma ahanin diinun abqada ilaya min diinika faqad asbaxa axaba diini kulli, diinta loogu kalgacayl badan yahay buu noqday kullihii dhammaantii ilaya. Wallaahi maa kaana ma ahanin min beledin abqada ilaya min beledika faqad asbaxa wuxuu noqday beledkaagii axaba albilaadi ilaya. Asbaxa maaragtay marka ismigeedu waxa weeye waa damiir, labadanba damiir mustatira weeye, axabaduna waa khabarkeedii weeye. Axaba albilaadi ilaya Fasura, wuu farxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaiiran, in badan, biislaamihi, lianna min waraa'ihi qowman, gadaashiisa waxaa ku sugnaa qoom yutiicuunahu adeeca. Walamaa rajaca, markuu soo noqday Humaamatu ilaa bilaadihi, mara wuu soo maray bimaka muctamiran, xaaluu yahay mid cumraysanaya. Wa adhara, wuxuu muujistay, fiiha Maka dhexdeeda, islaamahu, islaamkiisiibuu muujistay. Fa araadad Qurayshun, Quraysh baa doontay, iidaa'ahu, inay dhibaan. Fadakaruu, waxay xusuusteen, ixtiyaajahum, baahiday u qabaan, lixubuubi ilyamaana, xubuubu nafaqa wey, xabadihii Yamaana ee raashinka ahaa Yamaama ayay xusuusteen, allatii taasoo minhaa xaggeeda uu ka ahaaday dhulka, yani waa Yamaama dhulkeeda, allatii Yamaamadii minhaa xaggeeda uu ka ahaaday Humaamatu Humaama. Fatarakuuhu, way ka tageen. Wamaca daalika, arrinkaas soo jiray, faqad xalafa, wuxuu ku dhaartay, huwa isagu, allaa yursila, inuusan dirin, ilayhim iyaga, min alyamaamati xubuuban, xabada raashina, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Fajahaduu, way dhibtoodeen, jiddan, in badan bay dhibtoodeen. Walam yarow, maysan arag, buddan, wax kaaftoona, min alistiqaatati, kaalmo dalab, birasuulillaahi ka kaalmo dalbaan sala allahu calayhi wasalam. Facaamalahum, nabigu wuxuu kula macaamilay sala allahu calayhi wasalam, bimaa wixii jubila lagu dabeeceeyey calayhi, korkiisa lagu dabeeceeyo, min ashafaqati, turitaan iyo walmarxamati, naxariis ah. Wa arsala, wuxuu u diray, lihumaama, Humaama u cidiray, an yuciida, inuu u soo celiyo, calayhim korkooda, maa kaana, wixii ahaa, ya'tiihim, kii uga yimaada oo min aqwaatilyamaama, Yamaama quudkeeda ahayd. Fafacala, Yamaamana wuu falay. Waqad kaana, waxa uu ahaa, lihada arajuli alkariimi alasli, ninkan aadka u asalka fiican, asalkiisu uu fiican yahay, qadaamun, goomad, raasikhatun, negi oon dhaqdhaqaaq lahayn, fi lislaami, islaamka dhexdiisa ku negi, caqiba wafaati rasuul, rasuulka geeridiisa, geeridaa dabadeed, xiina martadda, markay ridoobeen, akharu ahli bilaadihi, dhulkiisa ehelkii ku noolaa intoodii badnaa markay ridoobeen. Faqad kaana, wuxuu ahaa, yanhaa, kii nahiya, qowmahu, qoomkii wuxuu ka nahin jiray, can itibaaci Musaylama, Musaylama in la raaco ayuu ka nahin jiray. Oo yaquulu, wuxuuna odhan jiray, lahum, qoomkiisa: iyaakum, idinka iyo waxaan idinkala digi, wa amran mudliman, amar mugdi oho, laa nuura fiihi, wax iftiinihi dhexdiisa uun ahayn. Wa inahu, amarkaan idinka digi, la shaqaa'un, waa ayaan darro, katabahu Allaahu, eegba uu u qoray, calaa man itabacahu, Musaylama cidii raacda. Fahabata macahu kaiirun, in badan baa maciise sugnaaday oo min qowmihi ka mida, radia allaahu tacaala canhu wa arda, Ilahay ha ka raadi noqde. Ghaswatu Bani Lixyaan, reer Bani Lixyaan ghaswadoodii. Banu Lixyaana hum aladiina qataluu Caasima bnu Thaabitin wa ikhwaanih. Hum iyagu aladiina kuwii weeye reer Banu Lixyaan qataluu laayay Caasima bna Thaabit, Caasima bna Thaabit iyo wa ikhwaanahu, walaalihii laayey. Walam yazal, kama zuulin, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xasiinan, mid u xusnisan inuu yahay, calayhim korkooda, mutashawiqan, mid u cishqisan inuu yahay, lilqisaasi, qisaas uu u qisaas qaado, min caduwihimna uu uga qisaas qaado, xataa Rabiica Alawal laga soo gaadho, ilaa Rabiiculawashan laga soo gaadho, min haadihi sanati, sanadan iyada ana dhexdeeda ahaatay. Fa amara, wuxuu amray nabigu, asxaabahu bitajahuzi, talagal buu amray nabigu, in la talagalo ayuu amray. Walam yudhir, mana caddaynin, maqsadahu, maqsadkiisa iyo ujeedka uu leeyahay uma caddaynin, kamaa hiya caadatuhu, siday caadadiisuba ahayd nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, fii qaalibi alghazawaati, duulaamada haalibkood, litacma alakhbaar, wararku inaysan arag darteed buu saa u yeelayay, can ilacdaa'i, cadowgana aysan xaggooda ka indhala'dahay, wararku inay indhala yihiin, xagee ka indhala yihiin cadowga. Bimacnaa waxaa weeye warkii qaab macnawigu isaga isticmaalayaaye, macnaha warku wax la arka maahee, wuxuu leeyahay cadowgu inuu warka ayaga ka indhala aado, yani inuusan maqal weeye, oo warka inaga uusan helin, saas u wadaa wey. Wawallaa, wuxuu tawalisiiyey, cala almadiinati, Madiina korkeedana, ibna Ummi Maktuum, ina Ummi Maktuum Cabdulaahi weeye. Wasaara, wuu socday nabigu, fii 600 raakibin, 200 oo gaadiidley oo macahu macooda 20 farasan, 20 faras ay yihiin. Walam yazal, kama zuuli, saa'iran, mid socdo uu yahay, xataa maqtali asxaabi Rajiic, ilaa laga gaadho asxaabu Rajiic meeshii lagu laayey, halkiibuu tegey qoladii maaragtay doonayay in lagu laaso loo ah, xataa maqtali asxaabi Rajiic. Xataadana waa jaara, maqtalidana waa ismiga jaraysa. Fataraxama, waa u duceeyey, calayhim korkooda waa u naxariis dalbay.
Wadacaa lahum, wuu u duceeyey. Walamaa samica, markay maqleen, bihi nabiga markay maqleen, Banuu Lixyaan, reer Banu Lixyaan, tafaraquu, way kala carareen, filjibaali, buurihii. Fa aqaama, wuu nagaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam, bidiyaarihim, daarahoodii, yowmayni, 2 maalmood oo yabcathu saraaya, duulaamada yaryar uu bixinayo, falaa yajiduuna, saraayaadka aynan helaynin, axadan, axadna. Uma kharaja, wuu baxay, xataa ataa, ilaa uu taga nebigu, Cusfaana, waadi Cusfaan ilaa uu tago. Fabacata, wuxuu diray Abaa Bakrin fii 10 fawaarisa, 10 fardafuul a dhexdood buu la diray, xataa yaclama bihim, ilaa ay ogaadaan reer iyaga oo saxaabada iyo nabiga ah, ahlu Makkata, reer Maka ahelkoodu, oo fa yudaakhiluhum arucbu, argagax u galaangalo, quluubtooda argagax u galaangalo. Fadahabuu, way tageen Abaabakar iyo kooxduu hogaaminayey, ilaa Kuraaci Alghamiim, Kuraaci Alghamiim bay tageen. Uma rajaca, way soo noqdeen sala Allahu calayh wasalam nabigu ila almadiinati, Madiine intika, wahuwa yaquulu, isagoo aayibuuna taa'ibuuna lirabbina xaamiduun, acuudu billahi min wactaa'i asafar wa ka'aabati almunqalab wa suu'i almandari fi lahli waalmaali. Aayibuuna, kuwa noqonayaa nahay, taa'ibuuna, kuwan towbad keenayo alla u noqonayaa nahay, lirabbina, rabbigayaanu, xaamiduuna, u mahadnaqaynaa. Acuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magangeli, min wactaa'i safari, safarka baaskiisa iyo dhibkiisaan ka magangeli, wa ka'aabati lmunqalabi, soo gadoonka murugadeedaan ka magangeli, wa suu'i lmandari, eegmaxumaan ka magangeli, fi lahli waalmaali, ehel iyo maalba dhexdood. Ghaswat lghaaba, ghaswat lghaaba, ghaaba duulaankeedii. Ghaswatu Diqiradna waa la odhan jiray ghaswada, ghaswat lghaabana waa la labada magacba iyadaa leh. Kaana waxaa u ahaa linabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, 20 liqxatan, 20 haleelo. Liqxada waxaa geela haleelada ah ayaa la yidhaha. 20 haleelo ah ayaa nabiga u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa qoladii weerarka ku qaaday geeli maaragtay Madiine ka soo foofee, Abudar iyo qoyskiisa raaci jiraa la yidhaahdaa, Saxiixulbukhaariga saad ku aragteen, oo maaragtay geel wuxuu ahaa. Dabeedna waa qoomkii dhacay geela ee ninkii habaarqabaha ee intuu helay geela dhacay, laga daba yimid ninkii la odhan jiray Salaamata bnu Lakwac oo aada u orod badnaa. Laba riwaayaa la iskugu khilaafaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi uu soo diray kale, wuxuu yidhi: ilaa aan ku soo gaadhno, bal qoomkii sii gaadho, faraskan cagta ku dhufoo dhaqaaq. Weliba riwaayaad baa laysdaba marmariya halkaasoo waxaa la yidhaha nin boqolka hore nabigu diray saxaabada ka mid ah, ninkii maye wuxuu yidhi faraska aduu faras, ninkii nin faras wata ayaa soo istaagay. Markaasuu: faraska adiga waa lagaa yaqaanaaye, hebel u dhib, hebel baa kaa yaqaani. Ma aniga qof iga fardafuulsanba ma jiray buu yidhi, qof aniga iga fardafuulsanba rasuulka Ilah ma jiray. Haye, dhaqaaq buu yidhi. Adu saadaan u dhaqaaqay uman faraska ka dhacay. Soo qiso rafaanayaa meesha ku jirtay, faraska aan aqiinayba inaan bartay mooday, markaasaa lagu wareejiyey buu ninkii nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaas saasay u dhacdaa la yidhaahdaa. Kitaabkeenna waxaad moodaa inuu odhan doono Salamaha qudhiisa ayaa la diray. Aduu bal siduu yidhaha insha Allah waan u tegi doonaa. Salama waxaa la leeyahay sida ku sugnayd saxiixayd ku aragtay, meel buu saaraa dheer uu ka arkayeyba, isagaaba roor qayliyeyba, waa sabaaxa, isagaa qayliyo oo dhawaaqay yaa la yidhaahdaa. Marka ogaaday codkiisii Madiina ee inay reer Madiinaad maqleenna, horuu ka dhaqaaqay, u booday. Nin aada u dheereeyo socod badan uu ahaa, farduhu xataa fardaha wuu ka badin jireen, fardaha xataa wuu ka badin jiray. Marka uu dabagalay, wuu gaadhay geelii iyo fardihii, qaadkiiba wuu gaadhay. Marka wuxuu sameeyey, wuu dagaalamay, aad buu u dagaalamay, fallaarihii iyo wixii uu watay iyo dee muslimiintuna zamanka waxay ahaayeen musallixiin bay iska hubaysnaayeen. Ya muxuu cibaaro irshaad miyay ahayd? Tasalluxu waa manduuba wajaba likhawfi. Qofku markuu maaragtay inuu iska qalabaysan yahay waa sunne, oo qof ragii u safara marnayn maaragtay si unbaa iska dhacdee. Habsi hadday jirto gaal iyo muslim farqi ma kala leh, waaba waajib ba leh lidafci nafsi inaad maaragtay inaad wadato oo tasallux oo iska hubaysnaayo. Marka de waxaa kugu dhici lahayd Salama markuusan waxba ogeyn, ma qalabkiisii uu watay, cidlada uu taagan yahay maaragtay, ilaa nin la noqdo oo lasoo qalab qaato soo ma ahayn, wixiisu waa isaga diyaarba, nimankan waxooda kama hari jirinba, hadduu kaadi u baxo qalabkiisu waa dhamaystiran yahay, war kale kuguma jiro. Marka markii meelaha madiiquljabalka uu gaadho, Wuxuu ku soo ridayay dhagaxyaan waaweyn iyuu ku soo ridayay oo markaas intuu buuraha la simo oo ordo oo garab galo, dhulka waa dhulkaad aragtay wada dhubdhubta ahee yar kharibka ah. Marka dhagax weyn buu ku soo riday, dhagaxaasu dee wixii uu maraba uu galaafanay. Laba mid buu samayn, inuu waddada kaa xidhaba iyo inuu maaragtay wax jeedho oo uu wax maro, labadaa midkood buu samayn. Markaasaa waxay sameeyeen kolkay arkeen ninkani hawshu ku jiro lana gaari maayo, faras baa lagu sii dayno, faraskaasi caaga kama soo jaray, wax la gaadhiba maaha. Markii uu saa isaga mijirana waa isagaaba ka dheeraynba faraska. Salamuhu saasuu ahaa. Baayic iyo Abaa Salama soo ku nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii wuxuu la socdaa, waynu gaari doonaa saxaabada, sulxul Xudaybiya uu la socday. Saddex jeer buu nabigu gacanta saaray, baaskiisa iyo orodkiisa iyo xogtiisu yaqaanay nabigu. Markaa wuxuu yidhi nabiga waan la mubaayacooday baycatu Ridwaan, kolkaan la mubaayacooday yuu igu celiyey nabigu gaar, baayic ya Abaa Salama, Abaa Salama baayactuka yaa rasuula Allah, wa aydan mar kale fa ubaayicuhu, waan la heshiiyey. Uma yaquulu wuxuu odhan buu yihi baayic ya Abaa Salama qad baayactuka yaa rasuula Allah, wa aydan buu odhan buu mar kale, fa baayactuhu. Saddex jeer baa nabiga la mubaayacooday. Famaada tubaayicuuna rasuula Allah buu yidhi, cala almowti wallaahi buu dhimashaan nabiga kula heshiinay buu, maalinka mubaayaco kale ma jirin buu inaan dhimano. Markii Cuthmaan bin Cafaan baa la dilay la yidhi bay ahaydoo 1400 oo saxaabi baa nabiga gacanta saartay inay u dhintaan, maa maata calayhi Cuthmaan ibnu Cafaan inay ku dhintaan ayay saartay. Gacantii nabiga u qaaday Cuthmaan, gacantiisa kariimada ahayd ayuu ugu qaaday buu yihi, haadihi yaddu Cuthmaan wa haadihi yaddii, tanna waa gacantii Cuthmaan, tanna waa taydii, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waay marka haddana Ilaahay wixii uu ka riday baa ka dhaco, dagaalba ma dhicin baa ku gacanta lagu dhigaa loogu soo laabto fatxu Maka unbaa ku xigay, duulaan weyn lagu soo qaado. Waxba kale kuguma jire. Marka waa lagu soo gaadhay meeshaasaa. Marka adugu nin muslima iyo laba mushrik iyo ku dhinteen, geeliina xooggiisii la riday. Riwaayaadka qaar ku sheegayay dhammaanba waa la riday. Riwaayadan musanifku u socdaana waa xoog wax yaroo awaa'ilul jeish, ciidanka intoodii hore ay la goosteen baa fakatay buu leeyahay oo la baxsadeen. Waxba kale kuguma jire saa. Casha 20 lixa 20 haleelo ahoo turca lagu raaca bilqaaba meesha la yidhaahdo. Fa aqaara calayha waxaa weeraray Cuyaynatu bnu Xisnin. Cuyaynatu bnu Xisnin baa weeraray fii 40 faarisan, 40 mar badan baan soo maray, xoogaa iska shido badan. Fii 40 faarisan, 40 faaris farda fuul ah. Wastalabahaa wuu ka dhacay Cuyayna min raacihaa, raacigeedii buu ka dhacay, Abudari Alkhafaari buu habaa la yidhaha. Fajaa'at ilakhbaaru, wararkii baa u timid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waladii kii ballagahu gaadhsiiyey huwa isagu Salamata bnu Lakwac buu ahaa, axadu ruwaati Aslam, reer Aslam ganatadooda ama shiishyahanadooda mid ka mid ah ayuu ahaaye. Wa kaana wuxuu ahaa caddaa'an mid orod badan. Faamarahu rasuulu, rasuulkaa amray sala allahu calayh wasalam, bian yakhruja inuu baxo fii athari alqowmi, qoomka raadkooda inuu ka baxo, liyushghilahum si uu uga mashquuliyo, ugu mashquuliyo binnabli, leebab si uu ugu mashquuliyo, xataa yudrikahum almuslimuuna, ilaa muslimiintu ay haleelaan. Fakharaja wuu baxay, yashtadu isagoo ordaya, fii atharihim raadkooda, xataa laxiqahum ilaa uu haleelo. Wajacala wuxuu gudagalay yarmiihim binabli, leebasha inuu ku ganganayo. Faidaa wajahat alkhaylu, farduhu markay u soo jahaystaan, naxwahu xaggiisa, rajaca wuu noqdaa haariban xaaluu yahay mid cararaya, falaa yulxiqu ma haleelo, faraskii dabagalaaba ma haleelo. Faidaa dakhalad markay gasho fardahaasi, fardooleyd iyo ciidanku, alkhaylu farduhu, bacda almadaayiqi, cidhiidhiga meelaha gollaha ee cidhiidhiga abarhkood markay galaan, calaa wuxuu koraa aljabala buur, faramaa calayha alxijaara, dhagxaan buu ku soo ganganaa, xataa alqow ilaa ay ridaan kaiiran in badan oo mimaa wixii biaydiihim gacmahooda ku sugnaa oo min aribaaxi warmo iyo walabraadi macawise ah, buruud macawisihii dharkii ay wateen wey iyo warmihii ayay daadiyeen, liyukhafifuu inay fudaydiyaan can anfusihim naftooda xamliga inay ka fudaydiyaan, xataa laa yalxaquhum aljeyshu, jeyshku ilaa uusan soo gaarin. Markuu warinaya waa kii odhan jiray, aniga oo ordaya oo buuraha saaran ayaan arkay buu yihi fardihii maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanku soo diray oo geedaha soo dhex jaraya ood moodid maaragtay xawaare aada ugu socda ayaan arkay buu oo Madiina ka soo ambabaxay. Markaasaan aada ugu farxay buu markaan arkay iyagoo geedaha ka soo dhex dusaya oo maaragtay dhalaacdooda ay ima soo gaadho igu soo dhowdahay ayaan arkoon ku farxay buu yuu dhihi jiray. Markii dambena gacantooda wixii ku jiray waa laga qaaday weeye. Walam yazal kama zuulin Salamatu calaa dalika inuu ku sugan yahay xataa talaxaqa bihi ilaa ay soo haleelaan aljeyshu ciidanku. Faina arasuula rasuulku sala allahu calayh wasalam dacaa wuxuu u yeedhay asxaabahu, faajaabuuhu way yeeleen.
Wa awalu man intahaa ilayhi, ciddii soo gaadhay waxaa ugu horreysay Almiqdaad ibnu Camar. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yidhi: ukhruj, bax, fii dalami alqowmi xataa alxaqaka, ilaa aan ku soo gaadho, ilaa aan ku soo gaadho. Dalab lqowm, u bax qoomka gaadh ilaa aan ku soo gaadho. Waacdaahu liwaa, calankiibuu u dhiibay. Fakharaja, wuu soo baxay, watabicahu lfursaan, fardoolaydiina way raaceen, xataa adrakuu, ilaa ay gaadhaan, wa awaakhira alcaduwi, cadowga xaggiisa dambe ilaa ay gaadhaan. Faxasalat baynahum, waxaa beynkooda gaalada iyo macnaha nabiga iyo asxaabadiisa beynkooda waxaa dhacay munaawashaatun, istuurtuuryo, qutila lagu dilay fiihaa munaawashaadka muslimun wa mushrikaan, muslim iyo laba mushrik. Wastanqada almuslimuuna, muslimiintii way badbaadsadeen, haaliban lixaaqi, haleelada badankeed. Waharaba, waxay la carareen, awaa'ilu lqowmi, qoomka awaa'ishooduna, bilbaqiya, intii hadhay. Wadalaba, wuu dalbay Salamata bnu Lakwac min rasuulillaahi an yursilahu, inuu diro, maca jamaacatin fii athari alqowmi, qoomka raadkoodana uu ku diro, liya'khudahum, si uu u qabto, calaa qiratin, kada dusheed si uu ugu qabto. Yani wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi Salame: rasuulka ilah, aniga iidan ina iraaci ciidanka ka mid a, waan aqaano nimankani meel biyo ah ka horreysa buui, halkaasaa la kolkay ogaadeen inaan ka hadhannaa yaa la rar dhigan, markay halkaa rar dhigtaan oo biyaha iyo aan ku dul qabanno. Maya, iska isku sahal buuri talada, waxbaa isku sii dhimine, nimankan waad ka guulaysatay, iska daa buuri, waxbaa sii daba soconine. Saasuu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Jamaacata liyaakhudahum calaa khayr wahum yunaaziluuna, iyagoo degay, calaa axadi miyaahihim. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: malagta, waad guulaysataye, faasbix, tur buu yihi nabigu, iska tur, waad guulaysatay, naftaada u tur, u tur, tur. Uma rajaca, wuu noqday, bacda 5 layaalin. Sariyatu Cukaashata bnu Muxsin. Kaana waxay ahaayeen Banu Asad aladiina kuwii mara uu ina soo maray dikruhum, sheegidoodu, kaiiran maa, in badan bay yu'duuna dhibayeen, man cida yamuru mara bihim iyaga, cid kasta oo marta oo min almuslimiina ka mida. Fa arsala lahum, wuxuu u diray nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam Cukaashata bnu Muxsin buu u diray, fii 40 raakiban, 40 gaadiidley ah ayuu u diray, liyuqiira calayhim, si uu dushooda u weeraro. Walamaa qaaraba, markuu u dhowaaday, bilaadahum, dhulkoodii, calimuu bihi, way ogaadeenoo, faharabuu, way carareen. Wa hunaaka, halkaasay, wajaduu, waxay heleen, rajulan, nin naa'iman, jiifa, faamanuuhu, way nabadgeliyeen, liyadullahum, si uu u tuso, calaa nacami lqowmi, qoomka geeloodii. Fadallahum, wuu tusiyey, calayhaa, nacamtii, fastaaquuhaa, way kaxaysteen. Wa kaanad, waxay ahayd geelaasi, 100 baciirin, 100 halaad bay ahayd, baciirka hadda hal un bay u wadaane. Uma qadimuu lmadiina, madiinay soo galeen, walam yalqow kaydan, wax dhiba lama aysan kulmin. Sariyatu Maxamed ibnu Maslama mar kale. Wa fii rabiici lawali, bisha rabiici lawal, balaqahu, nabiga waxaa soo gaadhay, anna man, cid oo bidilqasa, meesha Dilqasa la yidhaah ku sugan, yuriiduuna, inay doonayaan, aligaarata, weerar, calaa nacmi lmuslimiina, geela muslimiinta inay weeraraan, allatii geelihii tarcaa, daaqaysay, bilhayfaa, meel Madiine u dhoweey, Hayfa daaqaysay. Fa arsala lahum, wuxuu diray nabigu Maxamed ibnu Maslama fii casharatin, 10 dhexdood oo min almuslimiina ka mida. Fabalaqa, wuxuu gaadhay, diyaarahum, guryahoodii, leylan, habeen. Waqad kamuna, waxaa isqariyey, almushrikuuna, mushrikiintii, xiinamaa goortii calimuu, ay ogaadeen, bihim iyaga. Fanaama almuslimuuna, muslimiintu way seexdeen, walam yashcuruu, iyagoon ogaan, maba aysan dareemin oo maysan ogaanin, ilaa walxaal annablu, leebashii, qad khaaladahum, uu isku darmaday dheehay mooyaan, iyaga iskugu darmaday leebashii dhinac walba kaga dhacaya mooyaan. Fa tawaatabuu, waxay ku boodeen, calaa aslaxatin, qalabkoodii bay ku yaaceen oo ku ordeen. Walaakin ha yeeshee taqallaba calayhim, waxaa ka qaalib noqday oo ka adkaaday, alacdaawu, cadowgii, oo faqataluuhum, way laayeen, hayra Maxamed ibn Maslama mooyeen. Tarakuuhu, isaga way ka tageen, waalidanihim, waxay moodayeen, annahu qutila, in la dilay, kuwii dhintay dhex yaallayo inuu in la dilay, shuhadadiibu dhex yaal ayuu moodayeen. Facaada, wuu noqday isagii oo keligiia, ila almadiina, wa akhbara rasuula, rasuulkiina wuu u warramay sala allahu calayh wasalam. Fa arsala, wuxuu diray nebigu Abaa Cubaydata Camr bnu Jaraax fii rabiici alaakhari liyaqtasa, inuu ka qisoodo, inuu ka qisaasto, min alacdaa'i, cadowga inuu ka qisaasto ayuu maaragtay ayuu u diray. Falamaa wasala, markuu gaadhay, diyaarahum, daarahoodii, wajadahum, qoladii gaalada wuxuu helay, tashatatu, iyagoo kala firdhay, iyagoo kala firdhay oo midba meel ka dhacay, yani ismay raacine. Tashatudka waxaa la yidhaha qofba meel inuu dhaqaaqo, haaribin xaalay yihiin kuwa cararaya. Fastaaqa nacamahum, geeloodii buu soo kaxaysta, warajaca, wuu soo noqday. Sariyatun, sariya Zayd bn Xaaritha.
Caakasa way dabagediyeen Banuu Sulaymin, reer Banuu Sulaym, aladiina kuwii kaanuu ahaa min almutaxasibiina, kuwa isa soo urursaday fii ghaswati alkhandaq, Khandaq ghaswadeedii, almuslimiina, muslimiintay ku dabagediyeen, fii sayrihim, socodkoodii ay xaggooda ugu soo socdeen. Faarsala wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Zayd bna Xaarisa fii rabiici alaakhari liyugiira calayhim, si uu weeraro, fi ljamuumi, meesha Jamuum la yidhaha. Falamaa balaquu, markay gaadheen, diyaarahum, guryahoodii, wajaduuhum, way heleen, tafaraquu, iyagoo kala tegey. Wawajaduu, waxay heleen, hunaaka halkaa, imra'atan, haweeney oo min Musayna, reer Musayna ah, dallathum, tustay, calaa manaasili Bani Sulaym, reer Bani Sulaym guryahoodii. Asaabuu, waxay ka asiibeen, biha Musayna nacaman iyo washaa'an, geel iyo ari ayay ka heleen. Wawajaduu, waxay heleen, rijaalan, ragoo asaruuhum, ay qafaasheen, iyaga laftaadana ay qafaasheen. Wa fiihim waxaa ku jiray zawju tilkalmar, haweenaydan daaliga noqotay ninkeediina wuu ku jiray. Farajacuu, way la noqdeen, bidalika ila almadiina. Fawahaba rasuulu, rasuulku wuxuu u hibeeyey sala allahu alay wasalam lihadihi lmar'ati nafsaha wa zawajaha, wuuna guursaday. Yacni naftaada nafteediibuu u hibeeyey inay cidday rabto doorato wey, macnaha guur ahaan u doorato. Nabiga calayh salaatu wasalaam dooratay, uuna guursaday wey. Sariyatun balaga, waxaa soo gaadhay nabiga sala allahu calayhi wasalam, balaga rasuula, rasuulka waxaa soo gaadhay Zayd ibnu Xaarison baa tana lahaa, ana ciiran safaroo liqurayshin uu u sugnaaday, aqbalad, inay ka soo qaabishay, min ashaami, Shaam xaggeeda, turiidu, iyadoo doonaysa Makata. Fa arsala wuxuu diray lahaa ciirkii Zayd ibnu Xaarisa fii 170 raakiban, 170 gaadiidley dhexdood, liyactaridahaa, si ugu bambaxo. Fa akhadahaa, safarkii oo dhan wuu qabtay, iyo wamaa fiiha, waxay wadatayba. Wa asara, wuxuu qafaashay, man macahaa, ciddii la socoto, min arijaali, rag ana wuu qafaashay. Wa fiihim, raggaa waxaa ku jiray Abulcaas ibnu Rabiic, waa kii musaaharada nabiga ka dhexay sala allahu alayh waalihi wasalam. Abulcaas ibnu Rabiic, zawju Zaynaba bint Zaynaba, zawjkeedii ahayd, binti rasuulillaahi, rasuulka ilahi gabadhiisa sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa min rijaali Makata almacduudiina tijaaratan wa maalan wa amaanatan, ragga farakutiriska ah ee Makaad buu ahaa. Almacduudiin, farakutiriska reer Makaad buu ahaa, tijaarada, ganacsiga iyo maalka iyo amaanadaba ku caanbaxay. Fastajaara, wuxuu magan galay, bizawjihi, zawjadiisii yuu magan galay, Zaynaba ahayd. Faajaarat, way magan gelisay. Wanaadad, way dhawaaqday, bidaalika, magangelyadaasi ku dhawaaqday, fii majmaci Qurayshin, Quraysh kulankooday ugu dhawaaqday. Faqaala, wuxuu yihi rasuulkuna sala allahu calayh wasalam: almuslimuuna, muslimiintu, yadun waaxidatun, waa gacan keliya. Yujiiru, waxaa magangeliya, calayhim, korkoodana magangeliya, dushooda ku magangelin kara, adnaahum, kan ugu hooseeya. Waqad ajarnaa, waana magangelinay, man ajartay, ciddaad magangelishay Zaynaba. Wa haadaa, arrinkanina buu yihi musanifku, ablaqu maa qiila, wax la yidhaah kan ugu xeel dheer weeye, fi lmusaawaati, sinida la simayo, bayna afraadi lmuslimiina, muslimiinta dadkooda fardiyadooda, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, xaalaadka muslimiinta in la simayo meesha ugu sarraysa weeye sinaanta weeye. Waradda, wuuna celiyey nabigu, calayhi Abulcaas wuxuu u celiyey alrasuulu sala allahu calayh wasalam maalahu, xoolihiisa, biasrihi, dhammaantii, dhammaantii, jamiicahu oo kale weeye. Laa yafqidu, xaal uusan waayeynin, minhu, xoolaha, shay-un, shayna uusan ka waayeynin, waxba uusan ka, yacni wax xoolaha ku jira shayna ha ahaadee meel lagaga qariyey ma jiro oo kamuusan waayin weeye. Fadahaba, wuu la tegey, ilaa Maka, Maka intii ka ayuu ula tegey. Wa addaa, wuu gutay, likulli dii xaqin xaqahu. Ammaano badan buu lahaa, dadkuna waxba aada ugu dhiiban jiraa la yidhi. Weliba arrinkaa waa la ishaaray baa la yidhi, oo markii arrinta lagu dhex jiray lafteeda xooluhu inay ammaano yihiin ishaaraadkii ka soo dhexbaxday, oo ammaanadana in la guto ay maaragtay ay mudan tahay, dadkii lahaa in loo celiyo, cid kasta ha ahaato, ama dagaal ha inaga dhexeeyo ama yaanu inaga dhaxayne. Warajaca, wuu noqday, ila lmadiina musliman xaaluu yahay, Madiina ku soo noqday isagoo muslim ah, cidna aana maku ikraahaynin. Faradda, wuu u celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam zawjahu, zawjadiisiibuu u celiyey Zaynaba. Nikaaxeed jadiid weli ugu celiyey, saynu sheegi jiray, nikaaxeedii weliba hore ayuu ugu celiyaa la yidhi. Nikaax dambe oo laysugu guuriyey ma jirin, nikaaxii gaalnimada kii unbaa laysugu celiyey weysa. Sariyatun. Wa fii jumaada alaakhira, jumaad alaakhira, arsala, wuxuu diray nabigu Zayd bni Xaarisata fii 15 rajulan buu la diray liligaarati, weerar, calaa Bani Thaclabata aladiina qataluu, dilay, asxaaba Muxamed ibnu Maslama, walxaal hum iyagu muqiimuuna, ay ku neg yihiin oy joogaan, biarafi, araf meesha la yidhaahdo. Fatawajahat isariyatu, sariyadii way jahaysatay, lidaalika, halkaasay u jahaysatay. Walamaa ra'aahum, markay arkeen saxaabadii, alacdaau, acdaadii markay arkeen Maxamed ibnu Maslama, waxaan leeyahay Zayd ibnu Xaarisa, asxaab qolo qoomkii Maxamed ibnu Maslama Keligii uu ka baxay wey qoomkii laayey kooxdii maarata Maxamed ibn Maslama uu watay ee keligii ka baxay, kuwii baa Zayd ibnu Xaarisa loo diray oo koox wata. Marka intaa wey wuxuu halkan ku sheegaya. Marka markay arkeen cadowgii, ay arkeen Zayd iyo kooxdiisii, dannuuhum waxay maleeyeen daliicatan horobaxayo lijeyshi rasuulillaahi, rasuulka Ilahi ciidankiisa horobaxayo u ah. Faharabuu way carareen oo watarakuu nacamahum, geeloodii bay ka tageen, iyo washaa'ahum adhigoodii. Fastaaqahaa waxaa kaxaystay almuslimuun, warajacuu way noqdeen ila almadiina bacda arbaci layaalin. Sariyatun Zayd ibn Xaarisa tanna iskale. Sariyatun sariya iyo duulaan Zayd ibn Xaarisa tiisiya. Wa fii Rajabin arsala wuxuu diray nabigu sala Allahu alayh wasalam Zayd ibna Xaarisa liyuqiira inuu weeraro calaa Bani Fazaara, reer Bani Fazaara, liannahum iyagu tacaraduu waxay u banbaxeen awal lizayd. Zayd waagii aynu sheegnay iyagaa u banbaxay, wa huwa isagoo raajicun ka noqonaya bitijaaratin tijaara min ashaami, Shaam ka timid, waa tijaaradii uu la wareegay, dhaxday u galeen. Fasalabuu waxay ka dhaceen maa macahu wixii miciisaa, wakaaduu waxay sigeen yaqtuluuna isagana inay dilaan. Falamaa jaaa almadiina, Madiine markuu yimid oo wa akhbara rasuula, rasuulka uu u warramay Zayd oo tijaaro Shaam kala yimid, ayay waddada u galeen wey. Kolkaasay isagiina way sigeen, wuxuu wadayna way ka qaateen. Aargoosasha ayaa loo diray markaa sidaa wey. Wa akhbara rasuula, rasuulka u warramay sala Allahu alayh wasalam alkhabara, oo wa akhbara falama jaaa markuu yimid almadiina wa akhbara rasuula, rasuulka uu uga warramay alkhabara, arsalahu wuu diray maca rijaalihi, raggan la raaciyey maciisa ayuu diray, lilqisaasi ka qisaas qaadasho uu ka qisaas qaato min Fazaarata, reer Fazaara uu ka qisaas qaato, almuqiimiina negi fii waadi lqura, toga Waadulqura la yidhaahda ku negi. Fasaaruu way socdeen xataa dahamuu ilaa ay ku degaan alcaduwa cadowgii, wa axaaduu way hareereeyeen bihim iyaga, wa qataluu minhum jamcan kaiiran, in badan bay ka laayeen. Wa akhaduu imra'atan, haweeney bay ka qabteenoo min kibaarihim kuwooda waaweyn ka mida, asiiratan xaalay tahay tu la qafaashay. Fastawhabahaa, nabigu waa ka hiba dalbay, miman asarahaa ciddii qafaashay, asarahaa ciddii qafaashay, miman asarahaa ciddii qafaalatay ayuu nabigu ka hiba dalbay oo isiiya yidhi. Markii la siiyeyna asiir kaloo Maka ka jiray buu nabigu ku beddeshay. Qof uu doonayo inuu soo furto reer Makaada ayuu ku beddeshay nabigu sala Allahu calayh waalihi wasalam. Wastawhabahaa miman asarahaa wafadaa wuxuu ku furtay nabigu bihaa iyada asiiran kaana bimaka. Sariyatun sariya Dowmat Aljandal ghaswadii. Wa fii Shacbaana arsala wuxuu diray nabigu Cabdiraxmaan bin Cawf maca 700 min asaxaabati ka mida ligazwi Bani Kelb fii Dowmat Aljandal, reer Bani Kelbi oo Dowmat Aljandal ku sugan ayuu nabigu Cabdiraxmaan bin Cawf 700 oo nin wata ayuu u diray. Waqad wasaahum nabigu uu la dardaarmay sala Allahu calayh wasalam qabla safari, safarka iyo bixidda ka hor, biqowlihi nabiga hadalkiisu uu yidhi: uqzuu jamiican fii sabiili illah faqaatiluu man kafara billah walaa tagulluu walaa taqduruu walaa tumathiluu walaa taqtuluu waliidan fahada cahdu llahi wasiiratu nabiyihi fiikum buu yihi nabigu. Uqzuu duula jamiican xaalaydun tihiin fii sabiili illahi jidka eebba ku duula, dalabkaa ha yeelanina. Qaatiluu la dagaalama man kafara billaahi, ilaahay ciddii ka kufriday oo dhan. Walaa tagulluu ha khayaamina, walaa taqduruu ha ballanburinina, walaa tumathiluu ha suura xumaynina dadka, ha sarwajeeni iyo suura xumayn ha kula kicina, walaa taqtuluu ha dilina waliidan ilmo yar. Fa haadaa waxaan idiin sheegay cahdullaahi waa ballankii Ilaahay iyo wasiiratu nabiyihi nebigiisa dhaqankiisii fiikum dhexdiinna idinku dhaqana nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankii idinka idinku ama Allah idinkula ballamay fiikum ta u cel ama nabiga siiradiisa fiikum dhexdiinna ahaatayba weeyaan. Uma acdaahu liwaa calankiibuu siiyey. Fasaaruu way socdeen calaa barakati illaah, ilaahay barakadiisay ku socdeen, xataa xalluu ilaa ay degaan bidiyaari alcaduwi, cadowga daarihiisa. Fadacowhum waxay ugu yeedheen ila alislaami, islaamka, 3 ayaam, 3 maalmood. Wa fi lyowmi araabici, maalinkii afraad, aslama waxaa islaamay ra'iisu lqowm Alasbaqu, Asbaq ahaa, Alasbaq ibnu Camr baa la odhan jiray, annasraaniyu nasraaniga ahaa. Wa aslama waxaa islaamay macahu, isaga maciisa waxaa islaamay jamcun koox min qowmin qoomkiisii ka mid ah. Wa baqiya aakharuuna, kuwo kalena way baaqi ahaadeen raadina iyagoo ku raadi noqday biicdaa iljizyati gabara bixin. Fatazawaja wuxuu guursaday Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu guursaday binta ra'iisihim, ra'iiskooda gabadhiisiibuu guursaday. Kamaa sidii markii hore nabiga dardaarankiisa ku jirtay intan dee kamaa amarahuda wuxuu kaga kaaftoomay mudaakaradii hore, sheekaysi hore jiray oo nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam ay ku sheekaysteen Cabdiraxmaan bin Cawf, oo waxyaabihii uu gaar ahaan ugu sheegay waxaa ka mid ahaa qoomka markaad qabsato ka guurso ninka madaxda ah, madaxdooda ah ka guurso, waa silaatulwuddi baa la yidhaahdaa.
Xidhiirka jacaylka oo dadka dhex mara oo mulugtiiyo ru'asada lala galo ayaa la yidhaahdaaye, istimaalat lquluub baa ku jira, ma ogtahay? Sidaa yeel buu ku yidhi. Dadna wuu guursaday nabigu, Cabdiraxmaan wuu guursaday. Cabdiraxmaan markuu guursaday, weliba maaragtay kolley kama sheekaynayo kanuye, gabadhii waxay dhashay nin la odhan jiray Abu Salama, Abu Salamata bn Cabdiraxmaan bin Cawf nin la odhan jiray bay u dhashay, wiil la odhan jiray oo maaragtay ka mid ahaa taabiciinta waaweyn ka mid ahaa, min asxaabi alxadiid ka mid ahaa, hiqa ayuu ka mid ahaa, ragga sanadka macduudiinta abuu ka mid ahaa Abu Salama, gabadhanaa dhashay. Biicdaa iljizyati fatazawaja Cabdiraxmaan baa binta ra'iisihim buu guursaday, kamaa amarahu bidalika, siduu nabiguba u amray sidaas calayhi salaatu wasalaam. Wahadihi tanina aqrabu waasidatin, dhexdhexayso dadka dhexdiisa waasido iyo dhexdhexayso isku xidha tan oogu dhoweeye, litamkiini silaati lwuddi, jacaylka xidhiidhkiisa, xidhiidhkaa in la makansado, silaati lwuddi, jacaylka xidhiidhkiisa, xidhiidhkaa in la makansado, silaati oo bayna alumaraa'i, amiirada dhexdooda ahaaday, amiir yani muminka, amiirka muminka ah kale oo weliba mu'alafatu quluubuhum ah, oo qalbigiisa lasoo dumayo, jacayl la gelinayo, islaam lagu soo dumayo la gelinayo weeye, bixaytu si yahumu uu hami geliyo kullan oo labada amiir ka mida maa yahumu laakhara, ka kale wax hamigeliya, wax hamigeliya ka kale, ka kalena ha hamigeliyo. Fa nicmaa hiya, nicma badanaatani waa siyaasatu silmi walmaxaba, siyaasada nabadgeliyada iyo isjacaylka ku dhisan, alla nicmo badana oo wanaagsana. Cabqariyadii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam iyo hoggaan wanaaggiisii iyo maamuus fiicnidiisa iyo tadbiir fiicnidiisa ayay taniba ka mid ahayd weeye. Inta arrimood ee maslaxa ka dhalatay waa kaad arkaysaba dee, qoomka amiirkiisii in lala maaragtay qaraaboobo, masaalix badan baa ka dhalatay. Wa fii Shacbaana, bisha Shacbaan, arsala wuxuu diray nabigu sala allahu calayh wasalam sariya, sariyatu Caliy bn Abi Aalib, Caliy bn Abi Aalib uu diray, fii miatin, 100 dhexdo, lighaswi Bani Sacad bni Bakar, reer Bani Sacad binu Bakar duulaankooda u diray, bifadak, meesha Fadak la yidhaah bay ku sugnaayeen. Liannahu nabiga balagahum waxaa soo gaadhay annahum iyagu yujamicuuna inay yajmacuuna inay jamcinayaan aljuyuusha, juyuush inay jamcinayaan, juyuusha inay jamcinayaan, yujmicuuna aljuyuusha, juyuush inay jamcinayaan, ajmacaha dadka kan yujmicuuna inay jamcinayaan aljuyuusha, juyuushta inay jamcinayaan, limusaacadati yahuudi Khaybara, yahuudda Khaybar si ay u gargaaraan, u garab istaagaan, u kaalmeeyaan, calaa xarbi lmuslimiinana ay uga gargaaraan, muqaabila tamrin yucduunahu min tamri Khaybar, ujeedkuna ay tahay timir qaabilid la qaabilinayo musaacadadan, musaacadadan timir laga siin doono beeraha Khaybar. Wax timir badan bay Khaybar ahayd, markii aynu gaadhnaynu arki doonaayo haddii uu faahfaahiyaba. Beeraha Khaybar ka soo bixi, timirta soo bixi doonta in la qaabiliyo musaacadadan reer Bani Bakar bin maaragtay Sacad, reer Bani Sacad binu Bakar maaragtay inay u kaalmeeyaan Khaybar, timirtana bar la siiyo, taasaa la qaabilinaya wey. Xaalay tahay weye musaacadadaasi muqaabila tamrin, tamar mid la timir mid la qaabiliyey, yucduunahu ay siiyaan timirka, min tamri Khaybar, Khaybar timirteeda. Fasaarad way socotay asariyatu, wa baynamaa zaman hum iyagu sariyadii saa'iruuna ay socdaan, iltaqow waxay la kulmeen bijaasuusin, warqaad, lilcaduwi, cadowga u sugnaaday. Jaasuus warqaad baa la yidhaha sidiisaba af Soomaaliga, warqaad jaasuus af Carabigan baa loo adeegsadaa, inna waynu u naqaana, lakin warqaad baa la yidhaha sidiisaba. Warqaad ayay maaragtay la kulmeen oo lilcaduwi u sugnaaday. Wa kaanuu waxay ahaayeen qad arsaluuhu, jaasuuska kuwii diray, ilaa Khaybar bay u direen, liyacquda, si uu u gunto, almucaahadata, ballanta, maca yahuudiha, Khaybar yahuuddeeda maceeda. Fadalabuu minhu, waxay ka dalbeen markay kii qabteen, an yadullahum, inuu tusiyo, cala alqowmi, oo wahuwa aaminun, isaguna uu nabad galo oon waxba cid yeelin. Fadallahum, wuu tusay, calaa mawdicihim, meeshoodii buu tusay. Fastaaqa minhu, waxay ka kaxaysteen almuslimuuna, mawdicay minhu damiirka ku jira u noqon, meeshii waxay ka kaxaysteen almuslimuuna, muslimiintii, nacama alqowmi, qoomka geeliisii. Waharaba arucaatu, kuwii raacayeyna way carareen. Faxaadaruu, waxay u digeen, qowmahum, tolkood bay u digeen. Fadaakhalahum arucbu, waxaa galaangalay argagax. Watafaraquu, way kala carareen. Farajaca almuslimuuna, muslimiintii way noqdeen, wa macahum, macoodana, 500 baciirin, 500 halaad ay tahay, iyo wa alfa shaatin, kun alfan, 1000 shaatin oo maana adhi ah, 1000 adhi ah, iyo alfaa shaatin dhaalila, 2000 oo neef oo adhi ah wey, 2000 oo neef oo adhi ah ay macooda ay yihiin, 500 oo awr geel ah. Baciirka waxaa lagu idlaaqa waa iska geel oo dhadig iyo laba wuu leeyahay markaa, iyo 2000 oo neef oo adhi ah.
Warad allaahu eebbaa radiyey kayda almushrikiina, mushrikiinta dhagartoodii. Falam yamuddu lyahuudu bishayin, yahuudina waxba ugumayna kaalmaynin, wax ay ugu kaalmeeyeen ay ku garab istaageen ma jiro. Reer Bani Sacad binu Bakar soo lama weerarin. Yahuuddii laysku ogaa inay wax u taraan Khaybar joogtayna ee xataa timirta ballanta lagu galay in wax la siiyana waxay u qabteen ma jiro. Iyagana dhagartoodii waxba maarata iskama qabanin wey. Qatlu Abi Raaficin, Abi Raafic dilkiisii, daaquut min dawaaqiit kafara almucaanidiin buu ahaa, balaayo ibliis oo shaydaan ayaa halkan ka gaari doonaa warkiisa. Abi Raafic dilkiisii Kacb binu Ashraf oo kale u ahaa raggii. Marka Abi Raaficu nin mushrikiinta ka mid oo weliba dadka taxasubka aada ugu jira, aada u xisbiyeeyo, wax ururiya ayuu ahaa. Nabiga saxaabadiisa in la weeraro mar walba lala dagaalamo, dadka taxdiidka sameeya, dhiirigeliya, dadka dabada ka wada ganacsada weyiinoo maalqabeena wuu ahaa. Maadaama Kacb binu Ashraf haantii u rarmaysay uu yahay, haantii Kacb binu Ashraf u rarmaysay maadaama uu yahay, rag reer Khasraja maanta isu soo soocay guushii reer Aws ay Kacb binu Ashraf ka soo hoyeen Maxamed ibnu Maslama, nin Cabdullaahi bnu Catiiq la odhan jiray inuu waddadii Maxamed haantii isna u rarmi lahayd Maxamed ibnu Maslama inuu noqdo ayuu damcay. Haantii isna u rarmi lahayd inuu noqdo oo maaragtay sharafkaas reer Khasraj ka dhiman inuu buuxiyo. Isaguna musanifku inoo sheegi doonaaye, nicmada Ilaahay nabigiisa ku galladaystay waxaa ka mid ahaa khaslo wanaagsan. Markay labadan koox, labadan reer ee Aws iyo Khasraj qola la timaado, qolada kale waxay ku faantami jireen khasladaa ay qoladaasu nabiga ku garab istaageen tu lamida waa inaynu keennaa. Waa nicmada Ilaahay nabiga ugu nicmeeyey ayay ka mid ahayd. Marka tanina saasay ku xasil garowday, waana u dili doonaa. Qisada markii la yaro dul maro, waxay ahayd Cabdillaahi bnu Catiiq ayaa u baxay ninkan dilkiisa. Koox buu qaatay, wuxuu yidhi annaga reer Aws tii hore ay ku guulaysteene, ninkana waxa weeye hana loogu faatixeey, Abi Raafic hana loogu faatixeeyey. Weliba nin khatar badan oo ka khatar badan ayuu ahaa kaa hore, sababtu tahay xoolahana wax waardiyeeyo cajabaha qaba, ilaa intaasoo mafaatiix iyo furayaal buu lahaa iyo guryo ad adag oo la galo ayuu lahaa, waardiyayaalla way saaraayeen. Weliba markii meeshii lagu dhow yahay, meelaan laga malaynayninna way ahay, markii lagu dhow yahay ayuu yidhi bal halkan iska sii jooga, anaa isku dayaya inaan gale. Seeftiisii adduunkiisii intuu qaatay oo wuxuu yidhi wax kaadi u fadhiisan oo kale aan iska dhigay meeshan bawaabka hortiisa ah, ninkan waardiyaha hortiisa ah yuu ii dhawaaqay oo yidhi buu yidhi war dee soo gal meesha, albaabkooda waan xidhayaaye, haddaad nin soo galaya tahay soo gal intaan albaabka kaa xidhay. Intaan maradii hullaabtay yaan ayar soo galo. Markaan soo galay ayaa waxaan sameeyey, ninkani intuu idhaafayey aaggan kore yaan ku jiray, waan iska joog joogay oo daarihii ma gelin. Dhakow halkana ayuu suday, inkastoo uusan isagu sheegi doonin. Raxiiqii baynu ku marray, furayaashii waa meel la suro oo la yaqaan, waana arkayay yidhi meeshuu sudhahayay, albaabkiina hoostu ka xidhay. Furayaashii baan qaatay buuri oo isku xidhay. Dabeetana waxaan sameeyey mid baan furaa, markaan furo hoostaan haddana iskaga xidhaa buuri, haddana ku kalaan furaa, furayaashii oo dhan iska dadambeeyey isdaba oolkaabaa saa u galay. Gurigii baan galay Abiraafic oo ku jiray. Gurigii kolkaan galay, islaantii iyo ciyaalkii iyo wixii buu dhex jiifaa, meeshuna waa mugdi, waxaan ku kala sooco yaan garan waayay. Dabeedna wuu dhawaaqo, wuu hadlay. Kolkaasuu yidhi waa kuma kan hadlaya? Waa kuma? Waa kumadiiyo dhawaaqii aduu la hadlayba seef buu la soo aaday. Waxbaan kaga qabaxsiiyo yidhi oo wax ay tartay ma jirin bu, meel ay ku dhacday iyo waxay tahay midna garan waaye. Kolkaasuu qayliyey, dhawaaqay. Kolkuu dhawaaqay baan iska dhigay buuri, intaan isyar qariyay wax gurmadaho codkaygii intaan yar bedelay. War yaa Abaa Raafic, maxaa jira? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Kolkaasuu yidhi buu yidhi war hooyadaa hoogtee, ina rajulan fi daari darabanii qablu bisayf, nin baa seef ugu dhufto guriga inoogu dhex jira yuu yidhi buuri. Marka laba jeer iyo codkiisa isagoo marba marka kale ka bedelaya. Islaanta mar waxay tidhi, dumarku waa cajiiba moogta, Waxay tidhi Cabdullahi ibnu Catiig weye ninka hadlay. Ibnu Catiig iyo waxaad ma ninka Madiine jiray? Wuxuu yidhi naa warkaa ka bax, wax ka jira ma jira waxaad sheegaysa. Waa sawt Ibnu Catiig weye, sawtka aan maqlayay sawt Ibnu Catiig weye. Kolkaan ogaaday hadalkiisii meesha jooga intaan u tegey oon caloosha kaga qabtay seeftii isagoo qadaadqaad weliba u jiifa, yee lafta dhabarku markay shanqadhaan ka soo bixiyey. In ogaaday lafta dhabarku inay shanqadhay ay seefti gaadhay yaan ka soo saaray. Waan soo baxay, indhaha waxoogaa Cabdullahi ibnu Catiigu yar gebgablu ka ah, isagana waa inoo sheegi doonaa intaa. Sallaankii baan cagihii iyo wax la yar waa waayo, waan soo dhacay oo dhudhunkaan ka jabay baf. Meel lagu jababo maaha, cilmi ilaah waa meel laga cararo. Dabeetana waan cimaamad baan ku duubay buuri lugtii, anoo dhutinayaan qoladii u tegey. Waxaan idhi buu yihi, war Abu Raafic ilahay baa idinka kaafiyey oo la dilye ninkaase, bal ina cararsiiya intaan socon karno. Adu la qaad isagii waa lagu rafaaday, waa kaynu siirada kale inkastoo sa aad u faahfaahinaynin, aad baa maaragtay ay saxaabadu ugu dhibmuteen. Isagii hadda nin lug ka jaban oo la yidhi carar hala gala, maxaad u malay lugtuna ay balafta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tegey, loo bishaareeyey, lugtaada fidi buu ku yidhi nabigu, hal maruu ku tufay. Weligeedoo dambe xataa ma xanuunsan baa lugti, iska daa wax waa ta kalena ka jabiyo ku rayn lahaa oo loogu tufay. Ya karaam karaam, ilaahay ciddii doortuu doortay. Wa kaana wuxuu ahaa almuxariku dhaqaajiyaha liahli Khaybar calaa xarbi lmuslimiinana u dhaqaajiya wuu ahaa. Qatlu Abi Raaficdii weeye kaanada, maxaanku idhaahdaa, muxuu ahaa muxarigeeda. Kaana wuxuu ahaa Aburaafic huwa damiir ka dhig almuxarika liahli Khaybar calaa xarbi lmuslimiin, damiirkaasaa u noqonaya Abiraafic u noqonaya calaa xarbi lmuslimiina. Wahuwa isaguna sayiduhum, sayidkoodii buu ahaa. Aburaaficin, Aburaafic ayuu ahaa. May kaanada aleelahay tahay ismigeeda xagga dambe ka jira weeye. Kaana wuxuu ahaa almuxarika liahli Khaybara calaa xarbi lmuslimiina, walxaal huwa isagu sayiduhum, sayidkoodii uu yahay. Aburaaficin, Aburaafic Salaam ibnu Abilxuqayq almulaqabi lagu naanaysi jiray bitaajiri ahlilxijaaz, reer ahlulxijaaz ganacsadahooda la odhan jiray. Waa limaa wixii kaana uu ahaa lahu isaga oo min almahaarati aqoontii uu u lahaa fii tijaarati xagga ganacsiga. Wa kaana wuxuu ahaa daa tarwatin, maal mid u saaxiiba, daa'ilatin fara badan. Yulaqabu waxaa lagu naanaysi jiray, muxuu yidhi, yuqallibu wuxuu ku soo gedisan jiray, yumiilu wuxuu ku soo iishan jiray, baan waagi kale marray baan u malaynaya kitaabti kale, wuxuu ku soo leexsan jiray bihaa iyada quluuba alyahuudi, yahuud quluubteeda ayuu ku soo leexsan jiray, kamaa sida yuriidu uu doono unbuu ugu soo leexsan jiray. Fantadaba wuu ugu dhawaaqay lahu nebiga ninkaas wuxuu ugu dhawaaqay sala allahu calayh wasalam man cid yaqtuluhu disha. Faajaaba waxaa ajiibay lidalika arrinkaa khamsatu rijaalin, shan raga oo min alkhasraji ka mid oo ra'iisuhum hogaamiyahoodu Cabdullahi bnu Catiig uu yahay, liyakuuna lahum si uu ugu noqday reer Khasraj mithlu ajri ikhwaanihim, walaalahood ajirkii oo kale oo min alawsi ka mid ah, aladiina kuwii qataluu dilay Kacab bna Ashraf. Fa ina min nicam illaahi, ilaahay nicamkiisa waxaa ka mid a calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ugu nicmeeyey, an kaana inay ahaadaan alawsu waalkhasraj yatafaakharuuna kuwii ku faantama bimaa waxa yafcaluunahu ay falayaanoo min tanfiidi ragabaati rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay jacayladiisa, jacaylada fulinteeda ah, wax alla wixii uu jeclaaday ee nebigu rijeeye doonaba in la fuliyo ah. Falaa tacmalu lawsa, Aws kama shaqayso camalan camal ila ijtahada alkhasraju, Khasrajna way dadaalaan fii milihi isagoo kale. Faamarahum rasuulu, rasuulka amray sala allahu calayhi wasalam bidalika arrinka bacda an wasaahum intuu u dardaarmay kadib anlaa yaqtuluu inaysan dilin weliidan ilmaya wala mra'atan haweeney. Fasaaruu way socdeen xataa atow Khaybar, ilaa ay Khaybar tagaan. Faqaaluu waxay idhaahdeen, faqaala Cabdullaahi baa liasxaabihi makaanakum laazima, fa innii anigu mundaliqun waan tegi lilbawaabi, gaadh joogaha, albaab joogahan u tegi, waa ninka gaadh hayaha, wa mutadalifun waan xeelaysanaya lahu isagaan u xeelaysanayaa, waan xeeladaysan. Walyataladaf walaa yushciranna bikum axada, tii ahayd wey.
Mutadalifan waan xeeladaysanaya lahu, isagaan u xeeladaysanayaaye, lacallii laga yaaba adkhulu inaan gale. Fa aqbala wuu qaabilay, xataa danaa ilaa uu dhowaada min albaabi, uma taqanaca wuu hagoogtay, bithawbin mare ayuu hagoogtay, kaannahu sidii isagii oo kale yaqdii gudanaya xaajatahu xaajadiisii, sida xaajo wax gudanoo kaadi iyo wax u fadhiisan ayuu marada saa isugu yardaday. Qofka waana iska fiican tahayba qofku inuu isyardado markuu qadulxaaje iyo meelaha joogo, hadduunan meelaha musabalka ahe loo jideeyey sida kunufta iyo musqulaha iyo aanay meeshu ahayn inuu qaato ayaa maaragtay yaa waxba kale kuuguma jiro. Sunnahaas qaar baa sii laazimiya culimadu, xitaa waxay yidhaahdaanba hadduu qofku musqul iyo wax tegayo qudhaada inuu isagoo makshuufa ra'si aadine wax yar hagoogtaa fiican bay yidhaahdaan, oo mara iyo cimaamad iyo madaxa wax sii saarto intuu maaragtay uu sii socdo, saasaa fiican bay yidhahdaan. Culimada qaar baa saa yidhaahda oo iyagoo maaragtay ka qiyaas qaadanaya banaanka hadduu aadayo inuu madaxiisa wax saaro. Faaqbala xataa danaa min albaabi uma taqanaca bithawbin kaanahu yaqdi xaajatahu waqad dakhala walxaal qad dakhala ay galeen annaasu dadkiina ay wada xaroodeen. Fahatafa waxaa u dhawaaqay bihi Cabdallaahi albawaabu, iridjoogihii baa u dhawaaqay oo ku yidhi: udkhul yaa Cabdallah, addoonka Ilaahay oo soo gal, in kunta haddaad tahay turiidu dukhuula galid mid doonaya, fa innii uriidu waxaan doonayaa an uqliqa albaaba albaabka inaan xidhe. Fadakhala wuu soo galay, wa kamana wuu isqariyey, kamuna kamana labada wejba inay bannaan yihin waynu sheegnay, xataa naama ilaa uu seexdo albawaabu. Meelaha weer warwareegeystay meeshaan lahayn wey, meela muusan geline intuu bawaabka ka seexanayay ayuu maaratay sidaas. Weliba fa akhada wuxuu qaaday almiftaaxa, miftaaxayda meeshii la dhigay waxaa ku jirta horta inaad macnihii ogaato oo intaynu ku darnay aad fahamto, ilaa miftaax meel nin socoto hadda uu yimid miftaax meel lakamu sehleene, isagoo gudaha ku jiro arkaya meeshu suray, weliba dhakaw buu suri jiray, geed yani yaroo dhulka qotoma oo la suraa jiray oo maaratay bawaabiintu ay ka qaadi jireen furaha ayaa jiray, saas ku ogaado isagoo eegaya ayuu meesha dhigay, mana uuna ka qaatay, saasaa ku jirta meesha. Akhada almiftaax wa fataxa wuu furay liyashula lahu lharabu si uu cararku ugu sahlanaado. Uma tawajaha wuxuu u jahaystay albaabkii sare uu furay hadhow si uga baxo, laakiin gudaha kuwa saynu sheegnay buu yeeli doonaa, wuu isku xidhxidhi doonaa kuwa gudaha wuu isku xidhxidhi doonaa si aan birmadku durbaha aan ugu imanin weeye. Uma tawajaha wuxuu u jahaystay ilaa beyti Abi Raafic, wa saara wuxuu ahaaday yaftaxu lbaaba, yaftaxu inuu furo alabwaaba albaabada allatii tuusilu gaadhsiinaysay ilayhi Abaa Raafic, wa kulamaa kol alla kolkii fataxa uu furo baaban aqlaqahu albaabkaa wuxuu ka xidhaa min adaakhili xagga hoose. Mar alla markuu albaab furaba albaabka xagga hoose soo korka lagama handaraabay, handaraabkii korka ahaa hoostuu ka geliyaa, ila labada dhinac waa laga xidhaa, kolba qofku dhanku ka jira soo ma aha, hoostoobuu ka geliyaa weeye, sidaas wey. Aqlaqahu min adaakhili xataa intahaa ilaa uu gaadho ilayha Aburaafic, faidaa huwaaba isagoo fii beytin mudlimin guri mugdi a ku jira, fii beytin guri dhexdii ahaaday, mudlimin mugdi oo madow, wasda ciyaalihi carruurtiisa bartamahooda. Falam yumkinhu uma suuroobin tamyiizuhu ka soo cidiisii. Fanaadaa wuu dhawaaqay, yaa Abaa Raafic buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: maan waa kuma? Faahwaa bisayfi seeftii buu kula hoobtay naxwo sawti sawtka jihadiisii, falam yuqni shayan waxba muusan tarin, seeftii halla maysan tarin, yani sawd un loola qastay waxba way maysan qabanin weeyaan. Wa cinda dalika goortaasay qaala tiri imra'atu haweenaydiisii: haadaa sawtu bna Catiiq, in Catiiq sawtkiisii weeye. Faqaala laha wuxuu yidhi: takiladka ummuki, waa ina bnu Catiiq awa ina Catiiq xaggee joogaa alaana hadda waktigan in Catiiqaad sheegayso xaggee buu joogaayo uu joogaa? Ma ninka Madiine jire ee caradanba joogin baad Khaybar buu ka dhex hadli yaadna leedahay weeye. Facad ila qoomkani qoom isyaqaanay bay ahaayeen oo Khasraj iyo gaar ahaan reer Khaybar waa ummaddii gacantu ka dhexaysay bay ahaayeen, dad is wada yaqaan oo maaragtay bay ahaayeen. Marka ina Catiiq hadalkiisi weeye waxay la leedahay intaa weeye. Facaada wuu noqday Cabdulaahi linidaai muqayiran xaaluu bedelayo sawtahu codkiisii, codkii intuu siiqo kale u yeelay oo codkiisii asalka ahaa bedelay kolkuu islaanta hadalkeedana uu maqlaayo, haweeneyda hadalkeeda yani islaan buu afkiisa ka bartay. Qaa'ilan xaaluu leeyahay: maa hada sawtu aladii nasmacuhu yaa Abaa Raafici? Gurmad buu iska dhigay, codkaanu maqlayna muxuu ahaa buu yidhi Abaa Raafic oo meelaha ka shanqaray, saasuu ku yidhi. Faqaala wuxuu uhi liummika alweylu, war hooyadaa hoogtay, ina rajulan nin baa filbeyti ku sugan oo darabanii bisayfi seef igu dhuftay buuhi. Facamada ilayhi hadda u qastay, fadarabahu ukhraa mar kale ayuu ku dhuftay, wuxuu ku dhuftay ukhraa dhufasho kale oo lam tuqni aan tarin shay-an waxba tarin. Tan kale aleelahayto waxaa la dhihi jiray maya way jaraaxaysay jaraaxo, laakiin lam tuqnida waxaa lagu xambaari maysan dilin.
Maysan dilin, taasaa lagu xambaari. Fatawaara, haddana wuu isqariya mar kale. Uma jaa'ahu, mar kale ayuu u yimid, kalmuqiiti, sidii ku gargaaraya oo kale, kaalmo u socdo oo kale ayuu u yimid. Wagayara sawtahu, codkiisii mar kale u bedelay. Fawajadahu, wuu helay markaa iyada mustalqiyan, isagoo dhacadida, calaa dahri, dhabardhabar u jifa. Fawadaca sayfa, seeftii buu dejiyey, fii batnihi, calooshiisa. Wa taxaamala, wuu isku xambaaray, calayhi, korkiisa, wuu cuskaday. Seeftii intuu saa caloosha uga saaray ayuu cuskaday oo isku xambaaray weeye. Xataa samica, ilaa uu maqlo, sawta alcadmi, lafta dhabarka, cadmu dahri wey, laftaa shanqadheeda ilaa uu maqlo ayuu xoog isugu xambaaray. Uma kharaja, wuu ka baxay, min albeyti, wa kaana nadaruhu daciifan, araggiisuna wuu taag yaraa. Fawaqaca, wuu ka dhacay, min fowqi sullami, sallaanka xaggiisa sare ka soo dhacay. Fakasarad, waxaa jabtay, rijluhu, lugtiisii. Facasabahaa, wuu karimeeyey, bicumaamatihi, cumaamadiisiibuu ku karimeeye, ku duubay. Uma indalaqa, wuu tegay, ilaa asxaabihi. Wa qaala, wuxuu yihi: annajaata, war nabadgelyo, nabadgelyo. Hadalkii la isticmaalay, war nacarisiya waba kale wey. Annajaata, najaat, weliba uu celceliyaa la odhan jiray. Qutila, waa la dilay cadowga Ilahi, waa wallahi Aburaafici waa la dilay buu. Fantahu, waxay gaadheen, ila rasuuli, rasuulkay gaadheen, sala Allahu alay wasalam. Faxadatuuhu, way u warrameen. Uma qaala, wuxuu uhi licabdillaahi: ubsud, fidi, rijlaka, lugtaada. Famasaxahaa, nabigu uu masaxay, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fakaannahu, waaba isaga oo lam yashtakiha, aan xanuunsanin, qadu, weligii. Meelaha qaarkoodna waa kayn maqli jiri uu ku tufay, meelaha qaarkoodna waa kaynu maqli mari jirnay, aynu ku aragnay. Tanna waa kan le baan leehay, wuu masaxay. Wacaadad, way noqotay, axsana maa kaan, siday ahayd sidii ugu fiicnaa ayay noqotay. Musanifku intan yar tambiih buu ku sameeyey. Wuxuu yidhi: fandur, eeg, racaaka Allahu, Allah ku ilaaliye, saamicow, mustamicow, eeg, ilaa maa kaana calayhi almuslimuun, muslimiintu waxay ku sugnaayeen ee maxay ah, ee min istishaali lmasaacib, waxyaabaha ad adag sahashigay sahashanayeen. Istishaal waa sahal dalab, masaacibtuna waxyaabaha ad adag, waxyaabaha ad adag balsay u fudaydsanayeen ee u sahashanayeen eeg, maadaamad intay daa'imsan tahay masaacibtu fii irdaa'i rasuulillaahi, rasuulka Ilahi raaligelintiisa, sacbi kasta ha ahaado, mar alla markii nebiga raaligelintiisa arrintani ay daa'imsan tahay, ay ku taagan tahay, way sahashanayeen weeye. Faradia allaahu canhum wa ardaahum, Ilaahay ha ka raadi noqdo hana raaligeliyo wey. Sariyatun. Walamaa qutila, markii la dilay, Kacbun, Kacab, wala lyahuud, yahuud waxay tawalisiiyeen, makaanahu, meeshiisii waxay tawalisiiyeen, Usayr ibnu Rizaam nin la odhan jiray, Usayr nin la odhan jiray ayay Kacab binu Ashraf baa waxay ku bedeleen, intan yar baynu ku daraynaaye, nin la odhan jiray Usayr ibnu Rizaam, nin la odhan jiray ayay madax ka dhigeen meeshii Kacab binu Ashraf. Fa arsala, wuu diray nabigu, sala Allahu calayhi wasalam, man, cid, yastaclamu, u soo ogaada, lahu, isaga, khabarahu, warkiisa. War yaa iisoo war, yaa warka ninkaas horta, ninka weliba waxoogaa hadallaa soo gaadhgaadhay nabiga calayh salaatu wasalaam, waxyaabahan ku sameeyo waxaan weligii lagu samaynin baan ku samayn doonaa, oo wax alla waxa la col aan isu keeni doonaayo, waan jumuuc baan isu keeni doonaayo, waxaasoo ayuu yidhi. Marka nabigu calayh salaatu wasalaam Cabdullahi bnu Rawaaxi iyo cid uu la socdo ayuu u diray. Markaasaa wuxuu ku yidhi: bal soo leexiyo oo qalbi ahaan usoo duma, qalbi ahaan usoo duma. Waxbaa dhex maray wada hadal ah, mufaawadadii wadahadalkiibuu ogolaaday. Ayana way la hadleen saxaabadu, isna wuxuu yidhi: anna waan idinla hadli. Markii lala hadlay ayuu wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaa, nabigu wuxuu ku yidhi, adigana Khaybar ha lagaaga madax dhigo, waxaanaad ku jirtee kalena iska daa. Tii buu ogolaaday, wuu soo raacay ilaa 300 ra'du rag buu soo qaatay. Markuu soo saxaabadii uu soo raaco xagga iyo Madiina loo soo kacay, ballanburiskiibu yaa kaga dhalatay intii la socday dhexdeeda. Markaasuu seeftii Cabdullahi bnu Rawaxa laacay isagii Usayr. Seeftii markuu laacay buu yihi: aqadran yaa caduw Allah, ma xilliganaad ballanburis bilowday buu cadowga Ilaahay? Seeftii buu xaadhsiiyey, intii la socotayna waa lagaagun tiray, hal mida lagama teginba, waa la baabiyey. Saasay ku intihooday marka saryadan intaasay ahayd. Fajaa'utu, waxay u keentay, man yastaclamu lahu khabarahu, warkiisa cid u soo ogaatuu nabigu u diray, wuu u cidiray marka hore. Fajaa'at alakhbaaru, wararkii waxay u keeneen, biannahu isaga Usayr weeyaane, qaala, inuu u yidhi, liqowmihi, tolki: saasnacu bimuxammadin, Muxamed waxaan ku samayn doonaa maa lam yasnachu axadun qabli, cid aan iga horraysa waxaysan ku samaynin. Asiiru, waan socon, ilaa Khadfaan, fa ajmacuhum, waan kulmin, lixarbihi, dagaalkiisa. Wasacaa aleelahi, wuuba socday, fii daalika, arrinkaa. Fa arsala, wuu diray nabigu sala Allahu aleyh wasalam Cabdallaahi bna Rawaxa Alkhasrajiy fii 30 30, 300 meeshaan 30 baan ula jeeda, fii 30 30 oo min alansaari ka mid a, listimaalatihi, soo leexintiisii ayuu u diray. Fakharajuu, way baxeen, xataa qadimuu, ilaa ay galaan, Khaybara, Khaybar.
Wa qaaluu waxay dhaheen liusayr: naxnu annagu aaminuuna, kuwa nabad gashan baa nahay, xataa nacrida, ilaa aan bandhigno, calayka korkaaga, maa ji'naa lahu, wax arrinkaanu u nimid. Qaala wuxuu yidhi: nacam, weli anigana ha ii sugnaado milu daalika, kaasoo kale. Faajaabuuhu, iyana way ka yeeleen. Uma caraduu, waxay u bandhigeen, calayhi korkiisa, bian yaqduma, inuu galo, calaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi uu u galo, sala allahu calayh wasalam, wayatruka, uu ka tago, maa cazama calayhi, waxa uu goostayoo min alxarbi, dagaal ah, fayuwalliyahu, nabigu uu tawallisiiyo, alrasuulu, rasuulku uu tawallisiiye, sala allahu calayh wasalam, calaa Khaybara, Khaybara, oo fa yaciisho uu noolaado, ahluhaa, ahalka Khaybara uu noolaado, bisalaami, nabadgelyo. Fa ajaaba, wuu ka yeelay, ilaa daalika, arrinkaas ayuu ka yeelay. Wakharaja, wuu baxay, fii 30 yahuudiyan, 30 yahuudi dhexdood ayuu ku baxay. Kullu yahuudiyin, yahuudi walba, radiifun, fangal uu u yahay, limuslimin, muslim. Wa baynamaa zaman hum iyagu fi dariiqi, waddada ay ku sugan yihiin, nadima Usayru, Usayr wuu nidaamooday, calaa majii'ihi, imaatinka uu yimid ee nabiga uu sii socdo. Wa araada, wuxuuna doonay, atakhallusa, fakasho, mimaa wixii uu ka fakado, facala, uu falay, bilqadri, ballanburisna uu ku fakado, biman dad uu ku ballanburiyey, ammanuuhu, iyagu nabadgeliye isaga. Fa ahwaa, wuu ku hoobiyey, biyadihi, gacantiisa, ilaa sayfi Cabdillaahi bni Rawaaxo ayuu ku hoobiyey, wuu laacay oo kale weeye. Faqaala la wuxuu yihi: aqadran yaa caduw Allah, ma ballanburis bah cadowgii Ilaahayow? Uma nazala, wuu degay, wa darabahu, wuu ku dhuftay Cabdullaahi, bisayfi, seefkii. Fa adaaxa, adaaxada bimacnaa ahlaka uu macnahaan keeni jirtay, laakiin hadda waxaa loo wadaa azaalo macnaheedii oo kale. Fa adaaxa, wuxuu zuuliyey, caamata fakhidihi, bowdadiisa hilibkeedii oo dhan bay dhammaysay, laftii baa hadhay, yacni intii badnayd bowdadiisa way goysay, saasuu ka wadaa. Fa adaaxa, wuxuu zuuliyey, caamata fakhidihi, bowdadiisa inteedii badnayd. Walam yalbas, maba nagaanin, an halaka, wuu halbowloobo, halkiiba ku halaagsamay. Faqaama almuslimuuna, muslimiintiina waxay isu taageen, calaa man macahu, intii la socoto, min alyahuudi o faqataluuhum can aakhirihim, kii ugu dambeeyey bay dileen. Wa haadihi tanina caaqibatu lqadri, ballanburiska cidhibtiisa weeye, ballanburiska cidhibtaanuu leeyahay. Qisatu Cuklin wa Curaynatu, wallahu subxaana wa tacala.